Adeer, magaalada waxaanu usoo galnay markii ay ku fashilantay siyaasadii Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aanu isku fahmi weynay. Ninkii aanu u dooranay oo aanu u maray systemka aad og tihiin, markuu ku fashilmay systemkii Puntland oo kii ugu dambeeyay aad ahayd ay ujeedeen Garowe la isku leynayey iyo waxyaalihii dhacayay, ayaanu maaragta annaguna waxaanu dooranay inaanu ummadana isugu yeero, reer Puntlandna ay ka tashadaaniin aayahooda. Intaasaanu unimi, ma garan.
Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaha yaga xiga wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka, nabad ugu baaqno, wax dhibaatay aanay dhicin, dagaal dambe aanu dhicin. Dadkaani waa dad ehela, wax maaragta dhibaata ka dhicin. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto, mar haddii wixii la isku darsaday oo magaca loo baxshay ay ku fashilmay ciddii loo dhiibtay, waxaanu ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa, dadkana nabad baanu ugu yeeraynaa, waatashina waa ugu yeeraynaa.
Meel ciidamo maleeshiyaad ama beeleed ay soo galeen oo maamul horey uu uga jiray ee dadka walaac ay ka muujinayaan, marka sidee ku dhihi kartaa magaalada waa xasiloon tahay?
Magaalada adeer waa xasiloon tahay, wax dhibina kama jidho, mana ka dhacayso. Dhammaanna waxaan u sheegayaa ummadda in la isugu yimaado nabad oo laga wada tashado. Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi bay ku dhisan tahay. Haddana waxaanu ugu baaqaynaa dadka in la isugu yimaado wadatashigai.
Puntland 21 sano ayay jirtaa, marka maxaad hadda fawdo iyo kala tegis iyo yacni maleeshiyaad uruursi iyo iska hor imaad u abuureysaan idinkoo heli kara in wadahadal iyo garnaqsi aad ku heshaan waxa aad doonaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadaasi waa kelmadaan u ciil qabay inay weydiiso. Adeer, waan ku salaamayaa. Annaga hadda waxaan hadlaynay website kasta oo jira dal, waxaanu hadlaynay gobolka Bari annagoo ah 4 bilood oo uu 4 jeer ninka dalka xakumaa uu yimi madaxweynuhu Boosaaso, marna uu diiday inuu nala fadhiisto nalana hadlo. Hadalkiisina uu ahaa wax oday la yidhaahdo iyo wax bari ka jira oo oda bari la yidhaahdaa ma jiro. Arrintana waxa weeye maamulka wax la isku darsaday weeye. Wixii aanu ka hadalnay oo tabanaynay haddii nala kala hadli waayey, khasab waxaa noqonaysa haddee wixii waxaan ahaynay inay abuurmaanin. Annagana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wadatashi iyo inaanu waxyaalaha jira wax la iska weydiiyo, ma garan.
Sidee u arkeen dadkii deegaanka Boosaaso maadaama aad magaaladii soo gasheen iyadoo aan laga warhaynin, maamulna hore uu magaaladaasi uga jiray oo ay xasilooneed?
Waxba adeer, waxay u joogaan dadku waa og yahay, wax dhibina ma jidho, wax dhiboo loo geysanayana ma jiro. Magaaladana waa xasiloon tahay, ganacsigu siduu ahaa buu u soconayaa, dadku suu ahaa buu ushaqaynayaa, wax dhib oo ka jirtaana ma jidho, wax culays oo ka jiraana ma jiro.
Ma u diyaar garowdeen cawaaqibka ka dhalan kara idinkoo maleeshiya wata inaad soo gashaan magaalo uu nidaam ka jiray oo kala socotay oo deganayd?
De waxay ila tahay cid kale ma soo marin, dhul kale ma soo marin, inaanu soo gallay adiguba oo luga ku soo gallay waa aragnaa, adiguna waa ujeedaa. Waxaanu usoo gallay na waxa weeyaan haddee sida aada ujeedo weeye, waana kaaga warramay waxyaalaha jira. Waanu u diyaar garownay inaanu maaragtaa insha Allahu wax kasta oo jira wixii ceebana iska difaacno, dadkuna nabad ku noolaado, talada la isugu yimaado.
Sidaad warkaba ku maqlayseen, dagaal muddo saacad ku dhow socday ayaa waxa uu ka dhacay kontaroolka magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo ciidamo beeleed ay isku hayb yihiin iyo ciidamada dowladda Puntland, kuwa badda oo hoostaga Imaaraadka Carabta iyo booliska Puntland oo iyaguna isku dhinaca ahaa. Haddaba waxaa khadka taleefonka ee magaalada Boosaaso haatan si toosa ugu jirta wariyaha VOA magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac. Faadimo, ugu horreynta soo dhowow, marka xiga maxaa soo kordhay?
Cansha, aad baa umahadsan tahay. Sida idaacadeena waan ku sheegnay, iska horimaadkan waxaa ugu dhexeeyey ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan sida booliis, daraawiish, kuwa badda. Hal mar baa waxaa dhacday in iska horimaadkiisa uu bilowdo kadib markii ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo Buuto Bari la dhaho oo isla socda ay soo gaaraan agagaarka kontaroolka Boosaaso. Israsaaseyn laysu adeegsanayo hubka culus iyo kan fududba ayaa muddo socotay. Kadib, inkastoo aan goobjoogayaal la xiriirayo oo saxaafadda iyo dadka dhexdhexaadkaaba ay ka fogaadeen aagga uu dagaalku ka dhacayo, haddana saacad kadib waxaa soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso ciidamadii Beeleedyada iyo daraawiishtii la gadooday ee gudaha magaalada Boosaaso ay soo galeen, wax rabshada kama aysan samayn, waa ay soo galeen. Halkaa, Caashay, khasaare wax ka dhacay labada dhinac waa la sheegaya cisbitaalada in dhimasho iyo dhaawac la geeyey, laakiin tirakoob rasmi ah oo labada dhinac isdagaalay lama sheegi karo, weli lama caddayn karo.
Maxaa ugu weyn, Faadimo, waxa la isku hayo ee keenay in magaaladii Boosaaso lagu dhex dagaalamo?
Boosaaso dhexdeeda dagaal kama dhicin, kontaroolkaas ayaa israsaaseyntaasi ka dhacday. Goobo kamida magaalada oo horey waxaa jiray ciidamada beeleedyo iyo kuwo ka tirsan ciidamada PDG oo hoostaga ciidamada badda ayaa ku sugnaa goobo kamida magaalada Boosaaso oo ay hore u deganaayeen. Hadda ciidamadaasna waa ay tageen oo goobo kale oo magaalada kamida ayay tageen. Wax rasaasa hadda maqli mayno, laakiin cabsida ay dadku muujinayaan waxaa kamid a, Caasho, inay jiraan ciidamo abaabul dhinaca dawladda ah iyo abaabul dhinaca beelaha oo laga baqaayo mar kale inay isku dhacaan. Cabsiday dadku ka muujinayaan maadaama magaalada Boosaaso ay tahay meel aan lagu dagaalami karin oo goobo ganacsi iyo deegaanba isugu jirta, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Haddii aan dib ugu soo noqdo sababta, Caashay, kaleto dagaalkan, arrimo badan baa jira. Waxaa jiray shirkad la dhaho PDG oo niman ganacsata ay keensadeen oo ciidamada badda Puntland ee logisticada u qaabilsanayd. Marka bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka dhex taagan Carabta iyo shirkadaas iyo dawladda u dhex ahayd. Waxaa la sheegayay, warar baa sheegayay in Carabtu ay tiri, muxuu ahaayey, lama shaqeynayo qoladan. Warar kalena waxa ay sheegayeen oo macnaha ay qoladan PDG ku andacooneysay inay dawladdu ay maaragtay rabto inay meesha ka saarto. Calaa kulli xaal waan baa socotay. Shalay waxaa jiray isimo ka baxay magaalada Boosaaso oo beeldaajaha beeshaan Beeldaaja Maxamed Ismaaciil uu kamid yahay. Garowe laba habeen bay ku sugnaayeen. Arrintii iyadoo aan madaxweyne aysan kulmin ayaa waxaa la sheegayaa in maalinimadii saakii subaxnimadii ee magaalada Garowe ay kasoo baxeen ciidamo, taas oo dhalisay baa la sheegayaa in ciidamada tani ay ka yimaadaan Carmo. Ayay joogaan fadhigooda ciidamada hadda Boosaaso soo galay, fadhigooda wuxuu ahaa Carmo. Si toos ayay laamiga usoo qaadeen, dagaalkaas ayaa dhacay.
Marka Faadimo,
Haddana waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso.
Labadii
Caashay, waxaa dhacday shalay gabalgaabadkii ayaa waxaa ka dhacday tuulada Kala Bayr controolkeeda oo ciidamada daraawiishta Puntland ay ku sugan yihiin. Magaalada Boosaaso waxay u jiraan 60 kilomitr. Waxaa jiray ciidamo beeleedyo daraawiishta Puntland qaar kamid ah iyo ciidamo beeleed isweheliya inay ka gadoodeen taliye hore loo xiray oo lagu magacaabo Cali Jamhad, inay shalay la wareegeen muddo kooban gacan ku-haynta controolka. Waxa ay qaateen saddex gaari oo nooca xamuulka ah oo saadiyo ay saaran yihiin rasaas iyo afar gaari oo nooca dagaalka ah. Waxay la aadeen dhinaca rafka ah. Maray VOA lasoo xiriireen maantay, waxa ay sheegeen inay halkaa ku sugan yihiin, islamarkaasna ay ka gadoodsan yihiin ciidamadaasi taliyahooda la xiray, islamarkaasna ay toddobadaa gaadiidka ah oo saddex ay nooca dagaalka tahay, afar ay tahay nooca dagaalka, saddexna ay tahay xamuulka ay gacanta ku hayaan.
Labadii dhinac ee dagaalamay markaa hadda xaggee ku sugan yihiin?
Ciidamadii Puntland goobahoodii bay fadhiyaan. Kuwii kale ee ciidamada Puntland kamid ahaa iyo oo awal qeyb magaalada Boosaaso waxay ku lahaayeen goobo ay degan yihiin, kuwana waxaa la sheegayaa qaybtood inay goobaha ku biirtay, qaarna ay goobo cusub ka samaysteen magaalada Boosaaso. Gudahay ku sugan yihiin. Iminka magaalada xaaladeedu way degan tahay, wax rasaasa ma maqlayno, isu socodka gaadiidku waa caadi. Waxaa goobaha cisbitaalada oo kale, inkastoo aanan tegin, waxaa la sheegayaa in dhaawac iyo dad dhinta iyo la geeyo, inkastoo tirakoob rasmiya aanu Caasho yahay.
Dowladda Puntland ma ka hadashay xiisadan taagan?
Caasha, waxaan la xiriiray, aada isugu dayay inaan la xiriiro wasiirka amniga Puntland Cabdishabaab Maxamed Galan, iima suurta gelin inuu telefoonka ka jawaabo. Waxaa kale oo aan la xiriiray gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Mar wuxuu ii sheegay inuu controolka ku sugan yahay, Oo muxuu ahaayey xaaladaas ay jirto uu ii qiray. Markii magaalada uu kusoo noqdana dhowr mar baan la xiriiray, ma suurto gelin in uu telefoonka ka jawaabo. Marka taliyaha qeybta gobolka Bari oo kale ee Cornel Xuseen waan la xiriiray, ma suurtogelin laamaha kala gedisan ee dawladda oo aan xiriir ay la sameysay VOA inay maaragtay telefoonada ka jawaabaan.
Cid kale oo ka hadashay ma jirtaa? Hadday noqon lahayd odayaashii dhaqanka, culimadii, ma jirtaa cid kale oo ka hadashay?
Dad badan oo ila soo xiriira way jiraan oo arrintaas walaac ka muujiyay, oo sida isimada oo kale iyo nabadoono iyo way jiraan, laakiin idaacadaheena dambe insha Allah haddii ay diyaar yihiin bay ka hadli doonaan.
Aad baad umahadsan tahay, Faadimo. Taasi waxay ahayd wariyaha VOA magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac.